Jiray Qamar Suugaani. Haddaba Qamar Suugaanow, yaa tahay? Qamar Suugaani ma abwaanba, ma fanaanba, ma siyaasiba, ma madaxweyna, mise waa waxyaabo kale? Haddaba Qamar Suugaani waa fanaan, waa heesaa, heese khatar cadiiba buu qaadaa, laakiinse bilnaseeb waxaa ku dhacay qadar khatar cadiima. Qamar Suugaani, sidaad miidiyaha ku arkaysaan ama annagaba barhkiin naga arkay, waxa weeyi waxaa laga hadlayaa waxa weeyi gabadh isagaa isku fiicnaayeen, ceeshow milixa isku haayeen, oo iyadu u sheeganaysa inay isaga uur u qaaday, isaguna uu leeyahay anigu yaa kugu yidhi wuu dhalaa, anumaanaa dhalaba. Haddaba waxaynu falanqayn doonaa, midhmidh u dul istaagi doonaa, ma runbaa mise waa riyo? Waata dadku isweydiinayaan, waxani ma wax la sameeyeyba, ma fanaankaa la ceebeynayaa, ma codaan codkiisii ahaynba, ma waxani maxay tahay baa la isweydiinaya. Waxani waxay tahay baan haddaba idiin sheegaynaa, inay run tahay oyna been ahayn baan idiin sheegaynaa. Maxaase idinku caddaynaynaa? Waxaan idinku caddaynaynaa codka gabadhaa laga duubay iyo codka ninkaa ku hadlaya labaduba waa reality. Codka odhanaya anigu ma dhalo ee waan isnadhay waa isaga. Gabadha odhanaysa habeenkii waan qaldamay oo waxbaasi iga noqdayna waa run. Haddaba isagu horema single buu u ahaa oo beerkuu u jiifay oo barbaradaa daalay, mise xaas buu lahaa? Xaas buu lahaa. Se inagu muuqaala oo taqaanaan ama aragteen, annagu maanaan joogin meel meherkoogu ka dhacayay, laakiinse waxaanu caddaynaynaa, miidiyuhu waa kursi lagu wada fadhiyo, in uu qabay gabar la yidhaahdo Ugbaad Aragsan oo heesta iyaduna oo fanaanada. Maadaama uu ahaa nin marwele xaas leh, maxaa ku kalifay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Se ma dhici kartaa nin marwele oo xaas leh in uu gabadh kale u gacan qaado? Haddaba waa wax jirta, waana reality, way dhacday kuna dhacday. Gabadhii walaal waa la kala tegay oo waa la uu furay gabadhii lay odhanayay dalqad buu liqsiiyey Ugbaad Aragsan. Walaalayaal, waxaa kaloo jirta in uu gabadhan hadda problemka ku dhacay ninkan ee la hadlaysa hore loogu dilay ninkan oo loogu gacan qaaday. Gabadhan hore baad u aragteen miidiyaha isaga oo indha burburan, indha cascas loo gacan qaaday, yirina lix askari baa gacmaha imariyey, kolka saldhiggii ila tegeenna iska kay soo daayey oo igu yidhi raalli ahow. Nin la dilay raalli ma galo, laakiin halkaa laftirkeega micno iyo waxbaa ku dhex jira. Haddaba waxaa la isweydiinayaa ninkani mayuu baxay oo waa run markii gabadhani la soo hadlayso oo Boorame iyo Jigjigadu sheegayuu ku socdaa, mise waa been, waxba kama jiraan? Waxa uu joogaa calaamadaha, waxa uu ku sugan yahay calaamadaha inuu iyada dheelaal hallaabiyo, ama ciidan ha dirato ama faamiligeygu waxa soo gaadhsiiso. Lafihiisa ayuu u argagaxay, waana baqay. Codkiisa waxaa ku jirta ood maqasheen anigaa ku soo wici ee ishubso, yacnihii dib iskugu noqo, malaha waad waxbaad yarsi noqdeen. Haddaba calaamaduhu joogaa, muu bixin, meelna muu tegin, laakiin war uu ka naxo baa la soo gudboonaaday. Haddaba fanaaniinta heesta maxaa ku kalifa badankoogu inay qaar aynaan maqal oo la qariyo iyo qaar kaleba, maxaa ku kalifa in ay hawshan oo kale ku dhaqaaqaan? Se haweenku ama dumarku, hablaha yaryar, kuwa waaweyn, birta fudud iyo birta culusba ay isku dhiibaan, waxaa kalifaysa oo keenaysa baynu qodob qodob u dul istaagi doonaa. Haddii aad mar labaad iyo mar saddexaad ku cusub tahay janankan Joof iyo Johorad, subscribe-ta iyo like-ta ha la dhaafin, share-tana ku qabo, comment diirana dhiib. Waayahay, waxaa ku kalifa gabadhan way beerahalowsanayaan heese macmacaan, heesaan inaba caadi ahayn, iyo waxa ay u qaadayaan heeso aanaan arag aynaan maqal oo iyaga agtooda micno weyn ka samaynaya. Waxay jeclaysanaysaa yarka sidaa u heesaya, timaha markuu faraha saa u dhexgeliyo, tima hindiilaha, inay mar uun nolol la wadaagto. Waxaygana waxay u bixinaysaa wax kale maaha, laakiinse waasay usoo jiidan lahayd una hanan lahayd adduunkan guudkayga. Waxani waa waxyaabo dhaca, wax walbana way dhacaan.
Laakiin inuu yidhaahdo oo gabadha codka ka duubaysa uu ku yidhaahdo maba dhalo, wax isqarinaysa maaha. Ugbaad Aragsan maxay u kala tegeen baa la isweydiinaya. Haddaba way ka shikideen ninkani ayaamihii ugu horreeyeyba ubaxa ubaxa uu qaadayey, ubaxa hoo ubaxa sanka mari urso.
Ubaxa ugu quruxda badan u qaadisan.
Ba shirki waxaa kaga soo jiray iyo timahan uu la baxay, berigu timahan la soo baxbaxay ba waxa istiri ma saaloona, xaalad khatarana wuu ku sugnaa. Kolad ubaxa macni way ka yara boodo, waxay istiri malaha mustaqbal sii dheer lama yeelan kartide, Ugbaaday adigoo dalqada liqdaa kuu dhaanta intuu sayn iska soo bedelayo. Kabacdi waxa uu ku dhaqaaqay falkaa falkii xigay inay gabadhan meel ku keliyaystaan, shilkuna uu dhaco. Waxana waa wax dhacda, waa wax reality ah, waa wax maragma doonto ah. Laakiinse maxaa laga yeelayaa? Se maxaa laga qaban karaa? Waxaa laga qaban karaa in sida deg dega ah uu u xaalmariyo gabadhii, sirta noloshana uu la wadaago, waxaa miidiyaha u soo galay ee codkiisa iyo realitygana uu boolojiig ama xaal ka bixiyo, gabadhiina sida deg dega uula midoobo. Haddii kale waxaa dhacaysa inuuna ubax dambena soo qaadin, isagana samcadarro iyo maroor dilaac iyo magaxumo ugu filan haddii uu hadda gaari waayo. Waa ninka la yidhaahdo Qamar Suugaaniye. Waxaa jirta in la isweydiina yaa duubay codkan, yaa duubay codadka. Waxaa kaloo la jaray, bar baa la jaray codadka, laakiin waxaa ku jirta ma og tahay inaanan dhalin oon warqad haysto? Ma Gaboosaa? Ma Xuseen Dhiqluu ka haystaa? Ma dhakhtarro kaleu ka haystaa? Ma Xasan Biyo Qoraa warqadda siiyey? Halkuu warqadda ka keenay? Warqadda waad haysataa, laakiinse made yaa kuu dhiibay adeeroy? Yaa kugu yidhi adigoo Qamar Suugaanaa kolkii horeba magac South Africa laga keenay baad wadatay, yaa kugu yidhi ma dhashid? Dhakhtarkee kuu keenay? Waxaa yaan daraa fanaaniin fara badan ood kuwaad adigu ku jirtay, saan hore kuugu sheegay, imisaan dhalin. Dadka fanaaniinta caalamku markay fanka soo gelayaan xitaa waxay sheegaan wixii maalay meel u yaalla. Siyaasigeennu ma yaqaano, fanaankeennu ma yaqaano si loogu xisaabtamo kaan dhalin, ka ismuday, ka dhashu ka qobato, siyaasiga lacagta lahaa, kaan lacagta lahayn, ka meel wax u taallo, waxbaa isku dhex qasan. Laakiinse muu sheegin markuu fanka soo gelayay Qamar Suugaani in uuna dhalin. Laakiin ma noqonayso inta hablaha wixii la doono lagu sameeyo in marka telefoonna ay u soo diraan xaaladiibaa igu adag la yidhaa inuu idhaahdo Boore baan ku socdaa, calaamadahana wuu fadhiyaa, meel kalena muu tegin, waxaan ku socdaa Boorama, waana la yskaga iman doonaa, anagaa kusoo garaaci doona. Arrinkaasi waa arrinka jira, waa arrin kale la falaqaynayo. Bartan aad ka daawanaysaa eed goor walba nagala socotaa waa bartan aan ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Noogu kaalay dhacdooyinka adduunka iyo wax kasta oo dhaca oo ku cusub barta ay wadaagaan Soomaalida social media ama Soomaalida dhexdeeda. Annagoo ah suldaankii guud, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Mar saddexaad iyo mar afraad, warsheerta iyo leegta sabesgaraabta ku qabo si aynu u kala ogaano ayaan dhalin, ma adaan dhalin, ma isagaan dhalin ayaa isniray. Goor kasta iyo mar kastana noogu kaalay warka ugu dambeeya.